Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production. Meel kastoo joogtiin, waxaan leenahay kulan wanaagsan.
قسما بجمال بلادي هنا أحببت عيونك يا ريت يا.
Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa madaxweynaha Eritrea booqanaya Suudaan iyo kulan xasaasi ah oo uu la yeelanayo Jenaraal Al Burhaan. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo wafdi hogaaminaya ayaa gelinkii dambe ee shalay oo Sabti ahayd booqasho shaqo ku tegay magaalada Port Sudan ee dalka Suudaan, kadib markii uu casuumaad rasmi ah ka helay madaxa golaha haya talada dalkaasi ahna taliyaha guud ee militariga Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Afwerki iyo wafdigiisa oo safar dhanka dhulka ku tegay Suudaan waxaa kontaroolka laga galo magaalada Port Sudan si diir ugu soo dhaweeyey Jenaraal Burhaan iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Suudaan, iyadoo magaalada Port Sudan oo kaabi ku haysa xeebaha badda cas ay si kumeel gaara xarun dhexe u tahay madaxda sare ee dowladda, hay-adaha amniga ee dalkaasi. Shabakadda wararka ee lagu magacaabo shibet.com ee ay maamusho wasaaradda warfaafinta Eritrea ayaa soo bandhigtay muuqaalo iyo sawirro muujinaya qaabkii diirneyd ee madaxweyne Afwerki loogu soo dhaweeyey magaalada Port Sudan, iyadoo ay boqolaal qof u soo baxeen soo dhaweynta wafdiga, kuwaasi oo iyagoo calaamo ruxaya taagnaa hareeraha wadooyinka faras magaalaha ee magaalada Port Sudan. Dhanka kale, hogaamiyaha dalka Suudaan Jenaraal Burhaan iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxay saacadaha soo socda yeelan doonaan wadaxaajoodyo ay kaga hadlayaan horumarinta xiriirka labada dal, colaadaha ka aloosan dalka Suudaan, xiisadaha ka taagan caalamka iyo mandaqada, iyo danaha wadajirka ee labadaasi dal. Socdaalka uu Isaias Afwerki ku tegay dalka Suudaan ayaa waxay kusoo beegantay xilli ay militariga dowladda Suudaan ay howlgallo dagaal kula jiraan kooxda RSF ee ay dowladda Imaaraadka Carabta taakuleyso. Iskoormaadyada ugu badan ee lagu hobtay ayaa waxa ay haatan ka socdaan qeybo ka mid ah gobolada Kordofaan iyo Darfur. Si kastaba, xiriirka Suudaan iyo Eritrea ayaa aada u soo hagaagay kadib socdaalkii rasmiga ee Jenaraal Alburhaan ku tegay caasimadda dalkaasi ee Asmara bishii Abriil 10-keeda sanadkan, iyadoo safar kalena uu wasaare Kamil Idriis ku tegay Asmara isla bishii Oktoobar 9-keeda ilaa 10-keeda ee sanadkan. Suudaan iyo Eritrea waa laba dal oo leh xuduud, islamarkaana uu ka dhexay xiriir taariikhi ah oo dhinaca dhaqaalaha, bulshada iyo arrimaha siyaasadda ah. Daawadayaal, xubinteen waa naga intaa. Ilaa kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa warbaahinta Hareeraha Production.
قسما بجمال بلادي هنا أحببت عيونك يا ريت يا ريت يا ريت. فالقلب عليك يزيد ضنا وأعالج دمعي تثبيت يا ريت يا ريت.